Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faisa Cadey. Meel adduunka joogtiin waan salaamaya, waxaana ii rajeynaya inaa caafimaad qabtiin.
Waa anigoo mar kale soo laabtay iyo muuqaal cusub noo wado. Maanta maxaa noo wadaa? Morning routine. Asxaabay, iisoo dhadhawaada video bilaaw ilaa dhammaad ii fiirsada. Saa u arkeysiinbo ayaa waxaa ka bilaaba cunugta yar baa caano soo siiya, kabacdina kushiinka baa soo galay. Yaa meeshaan quraac yar kasoo tuuraya, ukun yaris iyo cheese ayaan suubinaya, ma fahamteen? Iyo waxyar tuuna ku darsaday. So intaas baa si fiican isku soo jibinaya. An cheeseka maxaa jecel si fiican ugu dhalaado ukunta, ma fahmino? So si fiican baa usoo jibinaya, si fiican isku soo dhex galeen. Hadduu arkaya wax yaris oo soo khalalay. Yaa maadaama hadda intaas ukunta iyo tuunada iyo cheeseka si fiican marka isku soo khaleen, isdhexgaleen, yaa kabacdin waa ka dejinayaa quraacdeeda, iska qurcanaya asxaabteeda quruxda badan. Asxaabisaa arkaysiinba meeshaan koobkay shaax kasoo shubtay. Yaa cuntadii hadda soo subistaan aan ku quraacanaynaa. Soo koobkay shaax baa iska cabaya, green tea waayey. Green tea baa aad aad guriga loogu jecel yahay. Shaaxa kale mar ifa iska cabnaa, laakiin green tea saaid u cabnaa, maasha Allah. Kabacdina markaa soo quraacda, waxyar aan soo nastay, yaa qadaa la gaaray. Maadaama hadda qadadan sii suubinayaa. Digsigaan hadda arkaysi maxaa noogu jira? Wax yar kuskus, broccoli, yaanyo, bardho iyo in yaroo chicken ugu soo jarjaray. Intaas baa dabka ku saaray. Cunugteed yaris baa rabaa inaa qado uga dhigo. Anakana maanta kuskusaan ku qadayneynaa, so isku waxaa cunayna, laakiin ayada waxeeda biyo looga karay lee soo maaha, dhadhan ma laha. Intaas biyahaas loogu karkarnaa, lagu huurinayaa, kabacdina waa loo shiidi doonaa insha Allah, dhow ila arki doontiin. Dhankana maxaa iisaan? Dilac bilaash. Yaa marora dilac bilaash ugu dambeysa aan cunabo. Yaa wax yaris dilac bilaash kasoo tuurayaa. Dilac bilaashaasito kuskuskaa rabnaa inaan ku cuno. Saa arkeysiinba hadda yaanyada ma arkino, basashii wixii dhan marka si fiican isku dhex galeen, waxaa soo qaadanaya xawaajiyaashayga. Waxaa ku daraya filfila, arkeysiin, black pepper, yaa in yara filfil kusoo daraya iyo waxyaris dhadhanaana hore ugu soo shubay. Intaasayto xawaaji baa aday wax yar ku dardarsanaya. Haddana saa u arkeysiinbo, yaa xawaajigii markaan kusoo dardaro, yaa kabacdina waxaa rabaa si fiican aan isku soo jijibiyo. Yaa basasheydana wax weyn maxaa ugu dhigta? Maadaama hadhow ilmiyaa kasa saarayan soo maaha, soo dhaqseef way u fudaaneysaa inay basasha ka baxsada cuntada. Saas baa u waweyneeyey, laakiin waxaan jecel marka basasha yaryariis laga dhigo si fiican ugu dhex dhalaasho aan jeclahay. Laakiin maadaama ilmo in la cunayaan, soo waxay jecelyihiin in loo subiya iska fiican tahay. Soo barbaroonigii hadda kusoo darsaday, kabacdi si fiican u jijibinhayaa weli, saa u arkeysiinbo, maasha Allah. Dhankan kalena usoo jeesana hadda dhankii cunugta cuntada ii saaneed oo arkeysi, maasha Allah, oo iisoo karkaraya. Waxaa rabaa cuntada hal mar inaa kushiinkan dhaqso inaa ka dhamaano, fahmino? Soo hoosha isku wadaa, saa u arkeysiin, soo maha? Same saasaa fiican, hoosha markaa isku wadidna dhaqsaa kushiinka ka dhamaaneysaa. Yaa maanta dhan kushiin ma rabna inaa istaagnaano, soo ma asxaabey? So saa hadda arkeysiinbo, doora hore usoo jarjaray, yaa xawaaji dhana ale kusoo daray iyo burbaan kore usoo daray, aan isku soo walaaqay. Kabacdi halkoo saacadoodba ama fijiirka igu jiray marka u baahnaadaba haddana banaanka usoo dhigay. Yaa haddana birtaawadan soo qaadanay, wax yar saliid baan kusoo shubay. Intay saliid iga soo karkaraysaan sugaye. Kabacdina doorada aan jarjara baa ku ridaynaa, soo maha? Waxaan doonaynaa inay dooradaas crunchy noo noqoto, yaa oo kharam kharamkeeda ilaa deriska laga maqlo, ma fahamteen? Haddee dooradey saas ay igu soo bixin, yaa markaas maxaa u arkaya dooradeeda inay macaan i ahayn, ma fahmino? Yaa inaa makhaayad camal inaa joogo inaa dareemo waaye. So way fiicanta ilmahaaga gurigooda ayagoo ku dhex jiraan oo makhaayad camal sida ma arkino ugu suubis cuntada, saasaa wanaagsan. Maama McDonald's igey, maama Kentucky igey, maxaa guribo yaa chef cook eh maha. Soo ugu soo tuur ilmahaaga waxay jecel yihiin, waana u suubin kartaa, waana awoodaa, soo maha asxaabe? Asxaabe, videogan maanta wuu noo dheeryahay, soo waa iska sheekeysanaynaa. Yaa soo igu qaata, ma fahmino? Video saaid buu u dheeryahay. Soo hore nagu sheegay inaa videoyash marmar soo dheereeya waayey. Soo inakan waxaan iga codsanaya video inaa bilow ilaa dhammaata inaa ii fiirsatiin. Yaa wax badan bay ii tareysaa, kan saas baa saacadeyda ku buuxinayaa. Haddana videoyaashayda ii share gareyn kartiin, iisii share gareeya ayaa asxaabtiina.
Communitygiina meel kastaa geen kartiin, kusii tuura, ma fahmino yaase dad badan dad badan u gaaraan videoyaashaanayto.
Waay dhee routine baa soo duubeysaa, hadduu viewgaaga low yahay adina waa ka caajisaysaa routinekaas, soo maha? So asxaabay, inaas dhiirigelino way fiican tahay. Intii gabdho oo maanta reer YouTubers yaa oo maanta muuqaalo routine suubinaya, nadaafad, cunto kariska, yaa maasha Allah, aada iyo aada u dadaalayaan. Ininkana inaad garab taagnaatiin waa asxaabey, oo iscaawino, oo gabdhahaasayta maanta oo raadinaya views inaa u suubino, maadaama ayakan waa shaqadooda iyo ayagoo guri jooga baa YouTube ka shaqeysanayaan. So inaa iscaawino way fiican tahay. Asxaabay, saa u arkeysiinbo yaa intaa sheeko noo sii wadaayay, yaa maxaa soo shiiday cuntada babyga, maasha Allah. Cuntada kalena dabka iisii saaranta. Maxaa suubinayaa haddahe? Inaa ayada intay cuntada dabka ii saaran tahay inaa khadada sii siiyo, waayo ayadoo caloosha u buuxdo aan khadeyn karaa, soo mahahe? So hadda cuntada weli waa karkareysaa, kabacdina markay soo qabowda baa ayada cuntada siinaya, maasha Allah. Waa soo siiya cunugteeda tartiibkeeda, kushiinka kusoo laabtay maadaama cuntada usoo gaabi ahayd. Hadda cuntadii oo maasha Allah waxyar ka dhiman baa usoo noqday, yaa tartiiba dhanka kale usii wareejinaya. Waxyar baa doorada nooga hartay, way noo kareysaa, maasha Allah, maasha Allah. Hadda dhanka kale usoo gediyey. So waxaa iska sugaya dhanka kalena markuu si fiican noogu soo koro, kabacdi usoo noqoneynaa. Markaas kabacdina dooradeeda saas bay ku kartay, soo maha? So hadda dilac bilaashkan dhanka kale oo iisii saarnaa. Cuntada cunugtii waa soo siistay, soo cuntadaasiita waa soo bogay. Hadda dilac bilaashkana saa u arkeysiiba, maasha Allah, saa rabo ii noqday. Waa dabkaa ka diminayaa, dooradana waa kasoo bixiyey, waa kay, maasha Allah.
Wow, ma laga sheekeyn karo yaa, crunchy crunchy sidaa doonaya bay igu soo baxday, maasha Allah, sidaas u qurux badan tahay.
Dhanka kalena markaa doorada iisii karkaraysa, biyo kuleel baa ii saarnaa, waa ka damiyey. Kuskuska baakadii aan kusoo shubay, kabacdina dabkaa ka daminaysaa. Kuskuskaa 5 minute ku huurinaysaa, yaa aluminium foil of daboolkiisa baa ali korsaareysaa. Kabacdi saasbuu kuskuskaa kugu koray, maasha Allah. Waa kaad kuskuskeena saas buu noogu soo baxay. Kabacdina maxaa hadda kusoo darayaa? Dilac bilaashka haday aan suubinayay, maasha Allah, aan kor ugu shubaya, maadaama dhanaan dhanaan iyo yaan baa ka raadinaya inuu kuskus qaleel nagu ahaanin. Intana dooradii aan soo suubiyey, yaa maasha Allah, baa dhanka kale kasa saaraya. Yaa saas baa khadadeeda ku habeysanaya, asxaabteeda quruxda badan. Sidaa arkeysiinbo, maasha Allah, si macaan oo qurux badan. Waxan yar oo indhaha u roon baa kasoo tuura, soo maaha? Ilaahu inta haysanin siiya, ilaahu inta haysatana u barakeey, allahuma aamiin. Asxaabi, maalinta aa kuskuskan suubinayay ma arkino. Suu markii ali dilac bilaashka iyo kuskuskii markaa isku daray aan dhadhamiyey, sida maxay ila noqotay ilaa soor inaa cunaya, maasha Allah. Dhadhanka soor camal buu kusoo baxay. Waayo maxaa keenayso? Wax yariisa biyaha maantaas ku badiyey, maadaama cunuga yar ila cuna xadha u jilay, ma fahamtay? Soo maxaa isku soo baxdaba sida soor soor camal inaa cunayo, maasha Allah. Saas daa kuskusta u jilicsid, sidaas camal buu kuu soo baxaya. Soo tijaabaan leeyahay, macaan waaye, ma laga sheekeyn karo. Ana ilmahayga aada iyo aada u jecel kuskuska. Soo sembir kuskuska guriga waa ku badannahay, saaida u cunaa, yaa maadaama waxa ilmaha kuu cunayaan aa fiican guriga inaad ka karsatid, soo mahaya? Soo bariis iyo baasta iyo waxaa siita hadday xiiseynaynin, waxay xiiseynayeen in jecel yihiin inaa u suubisaa fiican, maasha Allah. Waa ka asxaabey, cuntada waa kaani tusaaya, dooro saas bay usoo baxdaan leeyahay, yaa soo ujeedin qiiqa ka baxaya hataa, maasha Allah. Kabacdi markaas soo khadeeyay, yaa oo soo nafisay baa haddana kushiin kusoo laabanay. Saa arkeysiiba kukarka wasakh iga noqday, wixii hadaa dhan cuntada khadada ku karinaya oo meelkas iga faniintay, yaa oo ku dhegtaybo. Isla markii aan isdhahay hal mar si fiican hadda usoo rug, yaa hadda waqti haasa hadhow haweenaa la gaarayaa. Habeenkiina ma fiicna howl badan inaad suubisid, kas naftiyaa u baahan inay nasato. Hadaa dhaho subaxaas taagnaana, haweenaas taagnaana, yaa ma soconayso. So maxaa fiican subaxdii galabti waxaa howl aa suubin kartid, aa dhaqdhaqaaqi kartid suubi. Habeenkina naftaada u quur inaa nasatid, yaa inaa relaxation gashid, maadaama hooyaa layahay. Hooyo maxay u baahantay? Free time, wax yariis ee nafteeda oo Yaa oo maanta waxay dhan ay soo subisay ee maskaxdeed u degto, yaa ee ayadana waqti fiican ay isku hesho, ma fahmino? Yaa kabacdi marka ilmaheed soo seexiso, yaa in waqti fiican ee qaadato. Laakiin hadday dhahdo marka ilmaha soo seexiyo oo haddana kushiin kusoo laabo, haddana wixii oo guri maanto dhan hagaaji haday dhahdo, yaa goormay nasanaysaa? Waqti ku nasata ma haysato. So maxaa fiican, asxaabey, naftaada ma arkino, yaa inaad jawi fiican inaad gelisid oo aa iska fikirtid, ma fahmino? Soo asxaabeysaa arkeysiinbo, cookerkana si fiican u hagaajinayaa, meel kasta kasoo dhaqaya. Sembir maxaan jeclaa inaan wax kusii dhigo habeenkaaseyto, subaxdii horena inaan ka tirtiro. Laakiin maxaa dhahay, hoosha hadda ku jirtaa gacmahagabe, haddana iskasii dhameyso. Saas baa suubinaya, hadda hooshii iska dhameynaya. Hadhowdi caawa wax badan ma rabo inaa qabto, yaa alaab yarsina i yeesha oo lagu casheeye ma ahee, wax kale ma rabo inaa sii suubiyo oo balsadaaseytana markaaseyta marka ilmaha iga seexdaan oo hal mar kala toosiyo. Howl badan ma rabo inaa sii galo, maxaa rabaa inaan nasto, relaxation inaa galaa rabaa. Yaa soo asxaabey, ininkana hadda hoolna ii taalo, hoosha ila qabta. Yaa waa ifiirsanaysiinbo, yaa fadhiga kasoo kac, wixii hool ku yaasha qabo, ma fahmino? Yaa intaa yar i daawanaysa adna hooshaada igu korsuubiso. Soo dhaqsaa isla dhameynayna hooshaaneyto, because hooyo hadii layahay hool maba dhamaatobo, hool ma dhamaato. Yaa maanta o dhan hool le ku jirnaa. So maxaa fiicanbo waqti hore fiican inaa suubiso, jadwal inaa usuubisanaa fiican hoosheena. Saale maalinta hadaa leedahay wiigii laba mar camal dharka dhaqanaya, saas inaa suubisid. Hadaa dhahda wiigii hal maraa guri dhanka dhex baxaya, saas jadwalkaa inaa ku wadid. Laakiin hadaa dhahdid waxaana markaa rabaa suubinaya, taas adina maku anfaceyso, ku jaha wareereysaa, jadwalka dhanaa kaa dhumaayo. So anin gurigey jadwala usuubistaa, ma fahmino? Yaa maasha Allah, hadda saa arkeysiinba cookerkeyga saas buu dhadhalaalayaa, maasha Allah. Kushiinkii maxaa dhow caawa ka seexanaya oo dhadhalaalayo, ma fahmino? Wax yar baa caano yar oo microwaveka iga daatay iyo waxyaala yar isku dhidhiga baa hadda iska sii hagaajisa, arkeysiinbo. Bahashaasaa soo qabtay, waan soo dhaqay, dhaladan yariistaan soo dhaqay, kusoo celiyey, maasha Allah. Microwavekan soo dhaqay, yaa kabacdina maxaa soo qaatay bahasha oo masaasyaasha lagu huuriyo, masaasyaasha iska sii dhaqay, haddana xaandha iska sii huuri. Asxaabaysaa arkeysiinba wixii lagu soo qadeeyay, wixii dhan waa iska soo dhaqay. Meeshaan godkan yariiska maxaa kusoo shubay biyo kuleel iyo warankeelo. Saas maxaa usii suubinayaa madiilkaas yariiska meesha kusii riday inuu jeermiska kasii dilmo marka hadhow u baahnaado, ma fahmino? Si hadhow aan usii isticmaali karo isagoo wasaq ahayn. Asxaabaysaa waa arkeysiiba, masaasyaas waa kasoo bixiya. Yaa hadda biyaha sayta oo qiiq ayaa ka daadinayaa, maadaama hadda biyihi ma lagu sii dhaafi karo soomaa, hadhowda kaasoo shiiraya masaasyaasha, biyaha siitaa ka bixiyaa. Kabacdina hadhowdina masaasyaasha waa istaajinayaa si fiican u khalalaan. Markaasayta booskooda armaajada oo lagu celinaya. Saas baa suubiya asxaabey, waa iskasii howl fudeed. Wixii hadhow ii diyaarsan baa ilmahooga cashada caanahooda ku siin karaa, ma fahmino? Haddana markaa biyo raacayda maalin kalaa sii dhaqanaya. Asxaabteyda quruxda badan, videogeena intaanu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.